Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaami dhammaan walaalahayga meel walba adduunka aad joogtiin, soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maasha Allah, waxaa idiin wadaa walaalahayga maanta alaab yaro oo gacmaha dhuq looga siinaayo oon ku dhaqanayna insha Allah. Kastoo kaamirada iska sikineynaa bo saan dhehbo si fiican isku aragno. Asxaabteeda khaaliga ah, waa idin salaami mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ma fahanteen? Insha Allah dhammaantiin waxaa rajeynaa inaa ii fiican tihiin, aa ii caafimaad qabtiin kulintiin waayade. Asxaabey, meeshiina imjeedido nabarkii yaa kasta waxaas iga naqday because waxbaa anaa taataabta maanohe mala taataabta nabarka. Alxamdulilah, intaas dii Ilaahay igu sime, alxamdulilah. Maanta waa saa hore idinkugu sheegay, waxaa idin wadaa alaab yaroo gacmaha dhaq dhuq idinkaga sii doono insha Allah oo idin qurxinaayo haddii Alla yiraahdo. Walaalaheyga, waxaan jeclahay mar walba qasqasna waa idin soo wadaa oo gacanta idin qurxi doono insha Allah, qasqas jirka ah oo dabiici ah oo waxaa dadka oo maxaa la dhahayaa, dad qaar waxay aaminsan yihiin waxyaalaha oo ani soo sameeyay in ay oo kiimiko ama wax oo dhibaato idinku keenayo. Ma aha wax haddii idinka aa idin tuso, anigana waa marsanooya, ma fahanteen? Khayaano ma ku jirto taas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga, waa ogtihiin dhammaantiina inaa idin wada jeclahay, aan jeclayn in waxyaalo oo xunxun ama oo wax dadka dhadhawaayo inaa idin keeneynin. So waa la socotiin dhammaantiina. Asxaabey, maanta waxaa idin waday waxay tahay Nescafegii. Waa kaay Nescafeganeeti. Waxaa sameysanaynaa wax yaraa noogu jiraa, kistaas yar leeb u baahannahay, fahanteen? Nescafegan kis yaraa ku jiro, so kista yarka ah waa kaay intaasoo noo noqday, saa ujeediin kistaas. Iyo sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay waxyar oo kakaaw ah. Kakaaw waa taqaaniina umaleynaa, kakaaw geedka oo jukulaadka ah waaye. Bacoo ku jiraa hadda, bacdaas oo ku jiraa aniga kusoo gatay, kakaawa ku qoran. So kakaawahaneeti hal qaandaa ka rabnaa, fahanteen? Okay, hal qaandaa ka cabiranoonaa, hal qaanda camal waa kaay oo kakaawaha ah. Hal qaanda kakaawo, hal qaanda camal oo waxa ah Nescafega iyo sidoo kale saliidan oo almond sweetka ii taalo inta. Saliidaneeti almond sweetka adi hal xaba geed camal aa rabaa inaan ku shubano. So iyo waxaa kaloo u baahannahay malab qaando ah, fahanteen? Iyo hal qaando oo malab ah, hal qaando. Ma idin ma ujeediin? Caawa ma loo jeeda. Adna maxaa kugu dhacay? Waay cawad waa noo soo jeedi jirtiye, maxaa kugu dhacay adnaayey? Cawada maku arkoona bee waa sheekada mano. Intii asxaabe, intii aan isku qastay waa kaasaa ujeediin. Intii aan isku qastay waa kay kakaawga, kakaawo iyo kii kale shukulaadka ahaay, maxaa la dhahaa asigana, Nescafega ahaay, shukulaad ma ahe, Nescafega, almond sweetka iyo malabka. So kuwaana maxaa ugu baahan tahay in aad waxaa ugu baahan tahay, waa idin soo jeediyaa horta hore. Intaasaa isku qabstay, mujeediino. Kana waxaa ugu baahan tahay gacmaha inaad ku dhaqatiin, mujeediin, gacmaha ku dhaqanaysiin. Intaa sheekada idin haayo anaa kusii dhaqanaa, ma fahanteen? Waa kaay Gacanta ku rugeysiin, aa ku rugeysiin, aa ku ruganaysiin, gacmaha dhan qurux oo idinkaga dhigaa. Meelaha aniit ani cilaanka iyo biyaha la rabaa inuu iiga baabaabi'iyo, so cilaan kale haddana aa idiin soo sameeyay, ma fahantay asxaabteeda? Marka oo waxa kan oo Nescafega ma arkino, scrub camal oo kugu noqonaa, waa kay saas ugu sameysanaysaa, saasaa yeeleysaa. Soo labada gacanaa marsaneynaa, hadhow kaamirada ma soo jeedi kara maano. Marka insha Allah quruxa idinkaga dhigaysaa gacmaha. Maxaa la dhahaa, meelaha wasaqda ka ah waa marsan kartaa asxaabe. Wejiga xataa waa la marsan karaa alaabtaneet, wejiga xataa waa marsan kartaa. Ani hadda wejigeyga make up ii marsan. Markaa videoga aa dhameeyo, waxaan jeclahay inaa video kale oo dhinaca qurxinta ah idinkugu soo duubo, make upkeygana oo ii marsan aa kaga faa'iideysto. Marka isla markii make upkaaga ku marsanay ee video kale leh qabo aa is dhahaa. Marka insha Allah sidaas maaragtay ay u socotaa hoosha walaalaheyga. Hoorna hoosheeda waa ka haastaa. So gabdho badan abaayaal waxay igu soo dhaheen, "Adno, waxaa rabnaa waxyaala oo wejiga xaada qaadayo iyo sidoo kale waxyaala dulduleelka wejiga baabi'inayo, waxyaala oo maxaa la dhahaye oo wejiga haaraha baabi'inayo, wax fimanka oo baabi'inayo." Waxyaalahaas oo dhan asxaabteeda insha Allah waa idin soo sameyna. Waa iska mashquulsanahay, fahanteen? Ya mashquul ha isdhihin adna manii soo jawaabooso. Mashquulka videoyaalka marba idin soo sameynayo le mashquuli asxaabee. Marka saana u naqanaa, waa kaay dhuq aa ku siisanaysaa, aa ku dhahay maasha Allah, ada dhan nadiif qurux oo kaa dhiga. Labada gacanba waa marsanaa insha Allah, labadeeda gacanba waa marsanaa. Waxaa rabaa inuu iske macnaha kan haddoo ifaay, kan kalena kasta waa laga royaa maho, lamada xababa inaa oo qurux ka dhigo. So maalintii dhanaa la shaqeynooya, maalintii dhanaa howl lagu jiraa, waxaa la rabaa, ma fahamte? Marka in oo kastoo la isqurxiyo oo la isnadiifiyo. Marka saan oo aniga oo idin soo sameeyo waxayba ii tahay, mataqaani asxaabe, fursadayba ii tahaybo anigana aa isku qurxinayo, wax u marsanayo, because maalintii dhan waa la rooroyaa lemaano, fursad ma uu helaybo inaa ani wax aa kuma marsado oo ani aa isku soo maxaa la dhahay isku soo jeesto maba loo helayo. So markaasaa camal oo video aa idin soo sameynayo oo qurxinta eh waaba ka faa'iideystaaba, sa anigana aa u marsado waxaygii asxaabe. Marka insha Allah walaalahayga, waa kanaa saasa iskugu rugaa, iskugu nadiifinaa gacmahayga dhan, nadiif qurux, lamadeeda gacan ujeedina waa kay yaa asxaabteeda. Okay, maasha Allah, wuu qurxinaa le, wax dhibaato ah makaaga imaanayo. Gabdhayaal, abaayaal waxay soo dhaheen, "Abaay adna, bahasho oo nuur oo waxay arkeen oo mid fur cagaar ah." Midaas furka cagaarka maxaa la ani ma baroobeen fur cagaarka, laakiin I think inay nuuro nuuro leetahay umaleynaa, ma sheegi kari. Abaayaalka kale kasoo hadla hadday oo abaayadan u faa'iideeya fur cagaarka, ninkii tijaabiyey oo arkay midda nuurada fur cagaarka ah, oo haddii oo dhibaato ay keenayso iyo haddii kale oo iskuwa kale ee isla midka ay yihiin, uu soo jawaaba abaayadiina si qoraalkiinana ininka ee u aragto. Waxay leedahay abaayadaneeti nuuro oo fur cagaaraan arkay, so dhammaantooda ma isku wada midaa? Kuwa kale nuurayaalkii kale waa waaye, midaan fur cagaarkan soo arkay ayay leedahay, ee isku mid miyaa? Marka aniga ma arkin fur cagaarka, ma arkin xataa fur yellowga xataa ma arkin aniga. Kan asxaabe, midda furka cagaarka aan dhihine ee nuuro oo fur oo maxaa la dhahaa yellowga ah waaye, sorry. Fur yellowga aniga ma barooyin, usoo sheega abaayadiina waa soo arkay ani midda oo furka yellowga ah. Midkan oo fur oo waxaa arkay ani cadka ah, ma fahantay? Fur cagaarkan ani arkay, fur yellowga aniga ma tijaabinin. Asxaabteeda, hadda qofkii arkay oo tijaabiyey hanoo soo faa'iideeyo insha Allah. Midaan kale oo furka yellowga ka hadlaya, haddaad Aragteen, like laazim isku mid waaye saa umaleynaya aniga. Mara aa soo duubo video clip aan kasoo duubay clipkaasiita, ima ogi inaa aragtay inaa kala abaayo, laakiin aniga ma tijaabine. Adigana insha Allah soo jawaaba asxaabe inigana. Asxaabe, waa kana saasaa gacmihii laga dhigay, waa iska dhaqaan, dhuq aa ka siinaa ya insha Allah. Waan iska dhaqaa asxaabe. Waa kay koley, waa kay broobeya. Intaana isku qasane waa kakaabaha iyo maxaa la dhahaa Nescafega iyo malabka iyo almond sweetka. Saliidda iidana waxay u tahay kastoo gacmaha jajab jajabka iyo waxyaalahaas kastoo jirkaaga difaac ay ku siinaysaa, fitamiin ay ku siinaysaa, ma fahanteen? Insha Allah jajabka iyo waxay oomadii iyo wixii aa ku dhaqday saliiddii haddaa oo wixii aa ku darsatid aa marsatid kusoo ifaa gacmahaaga. So insha Allah asxaabteeda dhammaantiina waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin kulintiina. Insha Allah soo dhaweyntiina quruxda badan, hadaladiina oo ixtiraamka ku jiro, oo qadarinta ku jiro, oo wanaagga ku jiro, ducada ku jirto, ammaanta ku jirto, kulli waxaa idin wada leeyahay dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa idin jeclahay, sidaa ii jeceshiin ka dara anaa idin jecel insha Allah. Walaalaheyga, meeha ooga sii baxaa, gacmaha iska sii dhaqaa. Marka meesha idinkaga dhamaana, waa jeclaa inaan mar walba idinla fadhiyo, aan idin sheekeeyo. So insha Allah bye bye, next video qurux badan waa kaa tijaabiya. Aniga caawada waxaa doorbiday in kan ah gacmaha wasaq wasaqdii iyo meelihii oo madoobeystii wixii ku haray inaa ku dhaqdo. Waxyaalo badanaa baroobey, laakiin kan waa sii tijaabina, in kana arka insha Allah. Asxaabe dhammaantiina bye bye, next video qurux badan insha Allah.